Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa bilaabay ururin dhaqaale oo lagu caawinayo walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Kulan baaq iyo wargelinta jaaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, waxaana isugu yimi guddiga masaajidada Soomaalida ee dalka Norway, guddiga masiibooyinka Soomaalida, hay-adda Xanaano ah weelka lagu ururinayo dhaqaalaha, odayaal iyo dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaana lasla gartay in dhaqaale ururintan looga qeyb qaato si wada jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Norway. Galabta oo bishu ay tahay 19-kii bishii May 2020-ka, waxaan halkan maanta isugu nimid annagoo ah guddiga gurmadka ee jaaliyadda Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka jaaliyadda Norway. Halkan waxaan isugu nimid galabta inaan u howlgalno oo aan u aruurino dhaqaalihii aan aruurin jirnay gobolka Gedo, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed ee reer Norway, waa gacan furan yihiin, waa maxay tahay, waa dad daacad ah, waa dad dadkooda jecel. Sidii sadaqada ay ula bixin jireen, xilliyo adag baan ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaad walaalaheen aad u istaagtaan oo guryaha laydinkugu imaan doono, tagaasida laydinkugu imaan doono, dariiqyada, dukaamada, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo leh, raxmad leh, dadnimo leh, ehelnimo leh inaad usoo caawisaan, insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Norway. Halkan waxaanu u fadhinaa gurmad annagoo ah gurmadkii masiibooyinka ee aada uga barateen inaanu mar walba idiin soo gudbino dhacdooyinka xanuunka leh ee dalkeennii ka dhaca. Sidaad la socotaan, fatahaad baa jirta gobolka Gedo oo dadna ku dhintay, dadna ku barakaceen, dhibaato weyna ay ka taagan tahay. Sidii aad caadada inoo ahayd ee aynu isu kaashan jirnay, waxaynu iska kaashanaynaa arrintaa. Qof kasta oo reer Norweya oo doonaya inuu sidii caadada ahayd uu walaaladooda caawiyo, inuu sidii dhulki meeshii lacagta aynu ku bixin jirnay ee Xanaano, hay-addii Xanaano fibiskeeduna halkan aad ku arki doontaan iyo akownadeeda, inuu ku soo shubo. Gobolada iyo degmooyinka dalka Norway Soomaalida joogta waxaan ka codsanayaa inay isgaadhsiiyaan caawimada walaaladeen. Ha la dadaalo, ha la isgaadhsiiyo, ha loo gurmado walaalaheena Gedo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaqal ciidkii ka dhiga, waxaad farxaddii aad ka farxinayseen dadka ka dhiga.
Walaalayaal, maantay meeshan waxaa isugu yimid guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo odayaasha, halkaasoo ay go-aan ku gaareen inay maaragtay la qaybsadaan dadkooda ku dhibaataysan meelaha webigu ka fatahay ee gobolka Gedo, ayna wax u aruuriyaan ummadda Soomaaliyeedna ay wax ka aruuriyaan. Soomaali baana Soomaali wax tarta, Soomaali baa Soomaali wax siisa, Soomaali baa isu Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, sidii ay u ahaan jirtay gurmadka ay isugu gurman jireen, haddii ay xabaal tahay, haddii ay xoolo tahay, haddii ay daad tahay, haddii ay tahay masiibo dhacda, inay ugu gurmadaan dhibta ka taagan maanta dalkooda gobolka Gedo.
Bismillah, wasalaatu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa walaalaha maraakiista Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaa halkan maanta kusoo gabagaboobay shir ah in wax loogu ururiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibta ay soo gaadhay ee gobolka Gedo. Hawsha iyada ah oo sidii caadiga noo ahayd walaalaha gurmadka iyo Xanaano iyo inagoo maraakiista baynu iska kaashan jirnay ayaa maanta halkan runtii noo soo gabagaboobay, insha Allah bidmillahi kariim. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaanba walaalaha maraakiista in hawsha iyada ay garab galaan. Waa ognahay maraakiistu waa xidhan yihiin, haddana habkii wax loo ururin lahaa in laysku dayo, nin waloo ka qayb qaataana waxaan rajaynaya bishaa khayrka qabtay Ramadaan inuu ajar iyo xasanaad badan ka helayo. Waxaa kaloo mid xasuusinaya, waxaynu ku jirnaa 10-kii cishe ugu dambeeyey baynu ku jirnaa ee aad khayraadka loo iyo sadaqadaba loo bixinayey. Waxaan odhan lahaa walaalaha, insha Allah bidmillahi kariim, macluumaadka gadaal baan kusoo gelin doonaa WhatsAppkeena, laakiin wixii aada awoodeysaan Iyo cidaad gaadhsiin karaysaaba, maadaama masaajidada inaga xidhan yihiin, gaadhsiiya. Cid waloo aad gaadhsiiso oo hawsha ka qayb qaadatay, ajarka qayb baad kula leedahay. Marka runtii waxaan u malaynayaa waa bishii ajarka loo kala badanayey. Aad baan idinku boorinayaa, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa ognahaybo, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jiro xilligii roobabka. Gobolka Gedo gaar ahaan waxaa jirto dhibaatooyin aad iyo aad u baahsan oo soo gaaray weegagii lasoo dhaafay magaalada Baardheere iyo magaalada Doolow. Sidaa ogtihiin, waxaa jirto, waxaa mara labada webi oo ah Daawo iyo Jubba. Labadaba waxaa dhacday inay aad iyo aad u biyo baxeen. Sidoo kaleeto waxaa jirto, ayadoo meel xaduud ah uu gobolka ku yaalo, in ay jiraan coronaviruski, xaduudihiina ay xiran yihiin Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kaleeto maciishadii ee aad iyo aad ee qaali ugu noqotay. Marka daadadkiina dadka ayaka ah aad iyo aad bay u barakiciyeen. Soo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa walaalahooda dhiban in ay caawiyaan.
Marka horeeto waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo halkan iskugu kaya keenay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaanba khiyaarta iyo maaragtay guddiga gurmadka iyo walaalaha halkan kasoo qayb galay shirkan lagu cilaaminayay sidii loo garab istaagi lahaa walaalaheena reer Gedo oo ay ku dhifteen runtii daadad iyo fatahaada webiga. Dadkaas muxuu ahaayete waxaan leenahay horta marka hore intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah u boogadhayo. Waxaan maanta halkan aan iskugu nimid inaan maaragtay baaq u jeedino walaalaheenna loo gurmado meelaha daadadku saameeyeen ee kamid a gobolkaas Gedo. Xanaano ahaan anigu anoo ku hadlaya magaca gurmadka iyo magaca Xanaanaba, sidii deeqsinimada lahayd ee dadka Soomaaliyeed looga barto mar walba arrimo ay timaado aan ugu soo bandhigi jirnay. Walaalayaal, maanta waxaa taagan arrinta gobolka Gedo, waxaana jeclaan lahayn aan jecelnaho halkan aan ka jeedinaynaa in laga qayb qaato caawimaadii, deeqsinimadii muxuu ahayd laga qayb qaato. Annagu maanta sidii baa maaragtay waan u taagannahay insha Allahu. Muxuu ahaaye halkan koontadii waa u furantaha, koontadii Xanaano, Fibiskii, kulli dhammaan shaarmaha ayay ka muuqdaan ama shaashada ayaad ka arki kartaan. Waxaan leenahay walaalaheen ha la soo garab istaago. Maalinta ayaa maalin adduun la is caawin karaa, maalinta aakhira waxba la iskuma caawin karo. Marka waxaan kaleeto idiin sheegayaa maantay oo 19 ay tahay taariikhdu, 19-ka bisha shanaad 2020-ka ayuu gurmadku bilowday. Waxaana soo gebagabayn doonaa insha Allahu 12-ka bisha lixaad haddii Alla muddo 3 asbuuc ah.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.